Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Meel walba joogtaanna waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaanu ku eegi doonaa kulamadii ugu dambeeyay maanta la ciyaaray, iyadoo sidoo kale aanu eegi doono wararka ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Aanu ku horeyno wararka ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa warar barteeda rasmiga ay kusoo saartay, islamarkaana waxay uga hadashay dhaawaca xidiga caanka ah Thibaut Courtois, golayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka xilciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaga tegay kooxdaasi ku biiray. Malaki ayaa haatan waxay iyadu sheegtay in xidigan 27 jirka uu la dhibaatoonayo dhaawac, islamarkaana dhaawaciisu uu yahay mid garoomada muddo uu kaga maqnaan doono. Los Blancos ayaa waxay sheegtay, islamarkaana bayaanka ay ku tiri, dhaawacyada ninkan uu qabo ayaa bayaankiisa iyo weliba baaristii la sameeyey waxaa lagu ogaaday islamarkaana xidigan in uu la dhibaatoonayo dhaawac dhanka muruqa, gaar ahaan lugta midig. Xaaladiisuna waxaa la sugayaa maalmaha soo aadan sida ay noqon doonto. Shirka jaraa'idda ee tababare Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu ku sheegay Courtois inuusan sidii la rabay uusan ahayn, sidaas daraadeed uusan tababaranin. Wuxuu sheegay in dhaawac uu isagu xidigan qabo, sidaas daraadeed waanu eegi doonaa, ayuu yiri, sida ay noqon doonto xaaladda, iyadoo maalnimada berita la ogaan doono sida ay xidigan xaaladiisu noqon doonto. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay la kulmaysaa hayaska kooxda kubadda cagta ee Spain ka dhisan, waxaanay ku dadaaleysaa kooxdan in iyadu ay ka mid noqoto kooxaha xilciyaareedka dambe sii matalaya, islamarkaana u dagaalami doona inay ka mid ahaadaan laliigaha wadankaasi Spain. Waa hagaag daawadayaal, qodobka kale waxa uu yahay naadiga kubadda cagta ee Huddersfield ayaa noqotay naadigii ugu horeysay ee iyadu u laabatay heerka labaad ee Championshipka. Xilciyaareedka dambena waxay u noqon doontaa heerkaas ay ka ciyaari doontaa kulamada 32aad ee maanta la ciyaaray, iyadoona Huddersfield 14 dhibcood keliya ay urursatay 32kii kulan ee ugu dambeeyay ay ciyaartay. Saddex kulan keliya ayay adkaatay dhammaan xilciyaareedkan. 24 kulan ayay iyadu ciyaartay, shan ka midana waxay ahayd mid barbare ay gashay. Huddersfield ayadu waxay u ciyaara ninka caanka Masaarida, xidiga lagu magacaabo Ramadaan Subxi. Ninkan kooxda Al Ahli hore ugu ciyaari jiray ayaa waxa uu isagu yahay mid kooxdan matala una dhashay wadanka Masar. Toddoba kulan ayaa ka harsan, laakiin naadigan ayaa iyadu hadaf la-aan ciyaari doonta, maadaama ay ogtahay in iyadu ay u laabatay heerka labaad ee Championshipka, xilciyaareedka dambena halkaasi ka ciyaari doonta. Huddersfield ayaa iyadu waxay sidaasi ku noqonaysaa naadigii ugu horeeyay iyadu ku laabata heerkaasi, iyadoona noqonaysa naadigii ugu horeeyay. Waxaa hore loo ogaa Derby County ayaa sidan lamid ah bisha Maarso ugu laabatay sanadkii 2008, waqtigaas oo si rasmi ah u noqotay. Warar dhowr ayaa waxay kasoo baxayaan warbaahinta dalkaasi Spain. Waxay wax ka qorayaan xidiga caanka ee Eden Hazard, oo isagu la sheegayo in xidigan uu isagu ku birayo naadiga kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Xidiga u dhashay wadanka Belgiumka ayaa isagu wuxuu doonayaa inuu ku biro halkaasi wadanka Spain naadiga camaaliqada weyn ee Los Blancos, laakiin naadiga Blues ayaa ku dadaalaysa xidigan inay sii haysato. Eden ayaa isagu wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tago, laakiin Chelsea iyadu ma dooneyso. Hazard waxaa qarka u saaran yahay inuu ka mid noqdo katiibada xilciyaareedka dambe macalin Zinedine Zidane oo isagu matali doonta garoonka Santiago Bernabeu. Don Balon ee dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa xaaska Eden Hazard in iyadu ay qaaday tallaab kaasoo daliil looga dhigan karo xidigan inuu ku dhow yahay naadiga haysata horyaalka Yurub. Naadiga ugu badan ama hooyada Yurub ah ee koobka UEFA Champions League ka daldalanaysay ayaa waxaa ninkan xaaskiisu ay tilmaamaysaa war farxadle inay gaarsiinaysa 28 jirkan in haatan ay ku sugan tahay magaalada caasimada ee wadankaasi Spain ee Madrid, iyadoo maalmo keliya halkaasi waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay doondoonayso guri sidii ay uga heli lahayd magaaladaasi. Tani ayaa waxay tahay daliil kale oo iyadu la tilmaamayo xidigan inuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Dhowr ayaa inoo soo socda, islamarkaana wararkaas ayaan sidoo kale ka eegi doonaa. Kulamada la ciyaaray ayaa ka qayb ah, laakiin naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa lagu soo waramaya inay kamid noqotay kooxaha doonaya islamarkaana Manchester United ku ciriirinaya lasoo wareegida xidiga u dhashay wadanka Brazil Philippe Coutinho, kaas oo naadiga kubadda cagta Barcelona ay dooneyso inay iska iibiso marka la gaaro xilciyaareedka marka gabagabadiisa. Barta rasmiga ah ee The Sun ayaa waxaa lagu sheegay Chelsea inay kamid noqotay kooxaha u tartamaya, islamarkaana ay dooneyso in Philippe Coutinho lasoo wareegto, islamarkaana ay qaadato xidigan haddii laga dulqaado xayraada suuqa ee naadigan saaran. Ninka u dhashay wadanka Brazil, 26 jirkan, ayaa waqti aad iyo aad u adag ku qaadanaya naadiga ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Ayaa lagu soo waramayaa xidigaha haatan suuqa kala iibsiga loogu doondoonis badan yahay inuu kamid noqday, maadaama bandhigii laga rabay Barcelona aysan ka helin xidigan. 26 jirkan ayaa lagu soo waramayaa Chelsea inay dooneyso inay badal uga dhigto Eden Hazard.
Walow aan la ogeyn sida ay noqon doonto xaaladda, islamarkaana marka la gaaro suuqa kala iibsiga Chelsea haddii la siin doono xidigan amaba laga dulqaadi karaba in si rasmi a u kala cadaan doonto. Sport Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Coutinho uu isagu saaxiibadiisa u sheegay xulka qaranka kulamadii uu kala qeybgalayay inuu isagu doonayo inuu isaga tago. Fikradda Barcelona uu kaga tagayana ay tahay go-aan adag, laakiin wuxuu sheegay inuu doonayo meel ka wanaagsan inuu aado. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay tahay naadiga koowaad ee xidigan si weyn u doondooneysa iyo naadiga ugu horeysay, waxaana naadiga kubadda cagta Chelsea haddii laga dulqaado xayiraada saaran ay suurtagal ka dhigi kartaa inay tartan adag la gasho kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulamo xiise badan ayaa la ciyaaray maanta. Haddii aanu eegno, kulamo waaweyn ayaa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay la kulantay islamarkaana guriga Fulham ay ku booqatay guriga Craven Cottage garoonka la yiraahdo. Ciyaar xiisa badnayd, Bernardo Silva ayaa gool ugu dhaliyay daqiiqadii shanaad ee ciyaarta, iyadoona goolka labaad 27 daqiiqo uu Sergio Aguero uu sidaasi ku raacsaday, waxaana sidaas uu ku noqday 2-0 in ay kooxda kubadda cagta ee City inuu ku hogaamiyo. Sidaas ayayna ciyaarta qaybtii dambe wax goola ma dhalin, sidaas ayayna kusoo afmeerantay. Kooxda kubadda cagta ee Brighton Southampton ayay gool waxba uga gool dareeta oo Southampton ayaa badisay 2-0na. Burnley Wolverhampton ayay iyadu kaga adkaatay Wolves. Crystal Palace 2-0 Huddersfield ayay kaga adkaatay, sidaasna waxay ugu dirtay heerka labaad ee Serie B-da amaba koobka Championshipka la yirahdo. Ciyaareedka dambena Huddersfield halka ay ka ciyaari doontaa. Leicester City 2-0 ayay Bournemouth iyadu kaga adkaatay. Naadiga kubadda cagta Shayatiin Ulxumarna 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Watford. Ciyaar xiiso badnayd oo garoonka Old Trafford ka dhacday, 28 daqiiqa Marcus Rashford kubad qurux badnayd oo isagu ka helay xidiga caanka ee Luke Shaw ayuu dhaliyay. Sidoo kale 72 daqiiqa goolka waxaa dhaliyay Anthony Martial, halka Cabdalla Doucouré 90 daqiiqa u dhaliyay. Sidaasna kooxda kubadda cagta Manchester waxay ku dadaaleysaa in kaalmaha ugu sarreeya ay ka mid noqoto, islamarkaana ay ugu dagaalanto in ay ku cariiriso kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal haatana kaalinta afraad ay kala wareegtay. Britole waxaa la sugayaa naadiga kubadda cagta Gunners haddii ay adkaato booskeeda ay kagala baxsan doontaa. Haddii laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester waa Arsenal laga adkaado, Manchester fursad ayay u tahay. Waa hagaag, naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa sidaasi waxay ku noqotay mid kaalinta afraad ku taagan, iyadoona la ogaan doono sida naadiga kubadda cagta Gunners haddii iyadu booskaasi difaacan doonto iyo haddii kale. Rikoorada laga bartay haddii aan raacin, naadiga kubadda cagta Man United 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay guushaasi muhiimka ah kooxda kubadda cagta Watford ay ka adkaatay garoonka Old Trafford ay ka dhacday ciyaarta. Goolashaas waxaa kala dhaliyay Rashford iyo weliba xidiga caanka Anthony Martial, iyadoona sidaas ay ku noqotay kaalinta afraad mid issoo taagtay. Rashford iyo weliba xidiga kale ee Anthony Martial ayaa sidaasi waxay ku soo barbareeyeen rikoor 23 sano ka hor u yaalay horyaalka wadanka Premier League, iyadoona sidaas ay ahayd markii ugu horeysay 1995-kii ilaa 96-kii afar xidig oo kooxda kubadda cagta Man United rikoorkaasi ay gaareen, waa 10 gool ay dhaliyaan rikoorka. Haatanna waxaa sidaasi sameeyey kooxda kubadda cagta United u sameeyey Rashford iyo weliba Martial, iyadoona 1995-kii 96-kii sidaas ay sameeyeen Paul Scholes iyo weliba Paul Giggs iyo weliba Antonio Conte, sidaas ayna ku barbareeyeen. Haddii aanu eegno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa adkaatay oo sidaasi 2-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Espanyol ay kaga adkaatay. Derby Catalonia ayay sidaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona kaga adkaatay. Ciyaar xiisa badneed ayaad qeybtii hore waxay ahayd mid lagu daalay, islamarkaana goolal aan lahayn ciyaar lagu caajisay. Daqiiqadii qeybtii dambe bilowgeedii ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa gool u dhaliyay xidigeeda caanka Lionel Messi, kaasoo iyadu ahayd mid cajiiba. Goolkaasi wuxuu dhaliyay iyadoona qeybtii ugu horreeyay daqiiqadaheedii. Qeybtii dambena Messi ayaa soo laabtay 89 daqiiq markii ahayd, waxa uu ku dilay rasaastii naxariista ama rasaastii raxmadda ahayd ayuu sidaas ugu soo gabagabeeyey. Waa hagaaga, Messi haddii uu labadaasi gool u dhaliyay Barcelona guul ku hogaamiyey. Aanu eegno rikooradii laga bartay. Sidaas waa Barcelona guushaasi waxay ahayd mid aad iyo aad u qalantay. Laba gool Messi uu dhaliyey ayaa sidaas ugu hogaamiyey kooxda kubadda cagta Blaugrana in ay sii adkaysto horyaalka, waxaana ay dooneysaa inay horyaalka kusoo gabagabayso, islamarkaana waqti aanba la gaarin iyadu ay xaqiijiso koobka ku guuleysigiisa. Kabtanka kooxda kubadda cagta Blaugrana Lionel Messi ayaa ahaa halyeyga caawa, isagoona muujiyey inuu yahay mid ka mid ah haliyada dunida kubadda cagta, waxaana mar waliba uu yahay mid isagu daawadayaashiisu raaligeliya kulamada iyo bandhiga cajiibka uu sameynayo. Wuxuu sidaasi ku barbariyay caawa rikoorkii taariikhiga u yaala horyaalka La Liga, sidaas hore u sameeyey xidiga caanka ee Real Madrid u ciyaara Iker Casillas, oo isagu sidaa hore Madrid usoo maray, Boton haddana matala ninkan. Sidaa ayuu Messi wuxuu ku gaaray Guushiisii 344aad ee horyaalka La Liga, isagoo haatan barbarano noqday. Kulanka haddii u adkaadana wuu ka hormari doonaa, rikoor cusub ayuu dhali doonaa. 31 jirkan sidaas ayuu kooxda kubadda cagta Blaugrana taariikhdeedu ku galay. Messi wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, kuwii ugu fiicnaa ee kubadda cagtan soo maray wuxuu ahaa mid kamid ah. Goolashiisu mid aan lagu caajisin, mid aada iyo aad dadka u wada maqsuudiya, gaar ahaan cushaaqdiisa. Guud ahaan warkeena iyo qodobadii wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamu min Allah.